Dowladda Soomaaliya waxay helaysaa diyaarado dheeraad ah oo nuuca dagaalka ah, kuwaas oo ka qayb qaadan doona dadaalada dowladda haatan kooxda Al-Shabaab ay kula dagaalamayso, xilli kuwii maalinimadii shalay ahayd Muqdisho la keenay iyaguna ay howlgeli doonaan. Maxay tahay tallaabada ay qaadayso dowladda Soomaaliya ee la xiriirta shacabka ku nool deegaanada kooxda ay maamusho ee markaasi ku sugan qaar ka mid ah gobollada dalka si duqeymaha shacabka loogaga badbaadiyo? Macluumaadkaas ayaan ku hayaa saakay, dhammaantiin soo dhawaada. Inta badan dalalka Carabta ayaa waxay si weyn u garab istaagayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligan dagaal kula jirta kooxda Al-Shabaab, weliba xaalad adag waddanka xilligan uu ku jiro. Warar soo baxay waxay sheegayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay heli doonto maalmaha soo aadan diyaarado kale oo dagaal, kuwaas oo ka duwan kuwii shalay ay heshay, islamarkaana lagu xiri karo qoryo culus, kuwaas oo markaas si toos ah uga qaybgeli karaya dagaalada culus waqtiyada ay soconayaan. Macluumaad uu dusiyey sagaal ka tirsan militariga Soomaaliya waxa ay muujinayaan in dowladda Soomaaliya diyaaradaha ay heli doonto oo malaayiin doolar ku kacaya ay noqon doonaan kuwo kale oo muhiim u ah dagaalka xilligan dowladda Soomaaliya kula jirta kooxda Al-Shabaab. Diyaaradahaasi waxa ay si toos ah ula howlgeli doonaan marka ay dagaalada soconayaan. Waxaa ku xiran qoryo culus oo shiishka ku wanaagsan, islamarkaana dul tegi karaya halka uu dagaalka ka soconayo, islamarkaana haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhulka ay ka dagaalamaan, iyagoo qayb sare ay kala dagaalami doonaan kooxda Al-Shabaab. Waana tallaabo kale oo muhiim ah iyo qorshe kale oo militari oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshay.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashada.
Diyaaradaha ma shalay dowladda Soomaaliya la soo wareegtay sidoo kale waxa ay ka duwan yihiin kuwii hore ee duqeymaha fulin jiray sida Mareykanka iyo sidoo kale Bayraktar. Waxyaabaha ay kaga duwan yihiin waxaa ka mid ah dhanka masaafada ay wax badan kaga duwan tahay iyo in ay duqeyn karayso haddii meesha ay tahay meel hawd ah iyo haddii ay tahay meel banaanba, labaduba si isku mid ay duqeymaha ugu fulin karaan ama ay ugu fulin kartaa Akinci diyaaradda lagu magacaabo, waana waxa sida gaarka loogu xushay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in sidoo kale dowladdu ay qaadayso tallaabo la xiriirta shacabka ku nool deegaanada kooxda Al-Shabaab ay maamusho. Tusaale ahaan, dowladdu waxay sameynaysaa goobo gaar ah oo loogu talagalay dadka kooxda Al-Shabaab deegaanada jooga in markaasi lagu xareeyo marka ay soo ama ay yimaadaan halkaasina dowladdu waxay ku siinaysaa dhaqaale gaar ah. Waxaa loogu gol leeyahay in la kala saaro shacabka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Marka kooxda Al-Shabaab oo kaliya isku soo haraan, dhulkaasi si aad ah loola dagaalamo oo duqeyn cirib dhul lagu sameeyo. Dowladdu waxa ay sheegtay inay aad uga xun tahay in ay weli jirto isku milanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale shacabka. Haddii duqeymo la fulin, laga yaabo shacab inay ku waxyeeloobaan. Tallaabooyinkaas oo dhan waxay ka mid yihiin kuwa dowladda Soomaaliya doonayso inay kula dagaalanto kooxda Al-Shabaab. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinkii labaad dhanka furimaha ku sugan oo wada dadaal la xiriira dabargoynta kooxda Al-Shabaab, inkastoo howl badan ay harsan tahay. Waxaa la isweydiinayaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay ku guuleysan karayso labada sano ama sanadka u dhiman iyo bilooyinka inay kooxda kaga saari karaan labada gobol ama labada state ee Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Diyaaradahan cusub ee Soomaaliya ay helayso, taageerada Carabta ee u ballanqaaday dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kala saarka shacabka iyo Al-Shabaab, dowladdu maxay arrimahaasi kaga guuleysan karaysaa? Aragtida faalmaasi.